Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle oo baajiyey kulankii baarlamaanka maanta ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Muqdisho. Mooshin culus oo horyaalla guddoomiye Aadan Madoobe, xukuumadda Xamsa oo halis ku jirta iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa baajiyey kulankii baarlamaanka maanta ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Muqdisho, xilli mar kale ay u muuqato in xasaasiyad weyn uu abuuray baaqashada kulankii maanta ee xildhibaanada ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Maanta dib ayuu u dhacay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxay u muuqataa in ay tani saameyn ku yeelatay dhanka madaxtooyada oo hadda iyadu wadda qorshe culus oo baarlamaanka ay u gudbinayso sharcigii doorashooyinka iyo kii xisbiyada badan. Kulan xasaasi ah oo maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday kadib markay xaadiri waayeen xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Sababta uu u baaqday kulankan oo ka mid ahaa kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa la xiriirta kooram la'aan kadib markii ay maqnaadeen inta badan xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku jira baarlamaanka federaalka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xiray kulanka ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada aaday Hirshabeelle dartooda uu baaqday kulankooda, kuwaas oo aanan saxiixin kooramka, wuxuuna tilmaamay inay aadeen xaflad ka dhacaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano aad ayaad u mahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay kooramka, intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabeelle maanta aaday. Sidoo kale guddigii maaliyadda ayaa Nairobi ku maqan, seminaar ayuu jiraa, ayuu yidhi guddoomiye Abshirow. Sidoo kale wuxuu ku sheegay, shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabeelle aadaya inay saaka kooramka saxiixaan, qayb oo keliya ayaa ka saxiixday, qaybna ma saxiixin. Abshirow hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay inay baaqato shaqadii baarlamaanka, xildhibaanaduna ay iska aadeen xaflado iyo dabaaldegyo. Aad ayaan uga xunnahay in ay socon weyso shaqadii baarlamaanka oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadiina naga baaqatay, ayuu mar kale yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow. Si kastaba ma aha markii ugu horreysay oo uu kooram la'aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markasta dhacda waayihii dambena ahayd mid soo laalaabatay, iyadoo dhowr jeer arrintan looga digay xildhibaanada golaha shacabka, taasoo ku aadan inay ilaaliyaan kulamada baarlamaanka oo ay soo xaadiraan, maadaama ay matalayaan ummad dhan, islamarkaana qasab ay tahay in saddex meelood laba meel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay xaadir yihiin, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in ay baarlamaanka shaqadiisa qabsan karaan, balse haddii la waayo inay ka dhigan tahay inuu baaqanayo kulanka xildhibaanada ay maanta ku lahaayeen golaha shacabkana. Waxa uu noqotay in la waayey wax kooram ah iyo sidoo kale wax xildhibaano ah oo kulankaas soo xaadira. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in ay qasab tahay in guddoonka iyo sidoo kale madaxtooyada la kala saaro, islamarkaana awoodda baarlamaanka mar kale dib loo soo celiyo, maadaama hadda xildhibaanadu ay ku andacoonayaan in aysan soconaynin qaabka wax loo wado iyo sida ay villada saameynta ugu yeelatay baarlamaankii lasoo doortay ee dalka iyo dadka u adeegi lahaa. Xildhibaanada qaarkood ayaa qaba aragti ah in aysan imaanaynin kulamada baarlamaanka ilaa iyo inta laga helayo guddoon iyo baarlamaan isla jaan qaadi kara, taasoo ka dhalatay in xildhibaano badan ay inta badan iska maqan yihiin oo aysan soo xaadiraynin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxay keentay in villadu ay dib u dhigto wax walba oo ay rabtay inay baasgareeyaan xildhibaanada. Hase yeeshee kulamada soo aadan ee kalfadhigan shanaad ayaa kuwa xasaasi ah oo si weyn isha loogu hayo, maadaama xildhibaanada la horgeyn doono sharcigii doorashooyinka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sharciga xisbiyada, kaasoo ah labada sharci ee sida weyn loo filayo in ay baarlamaan ka doodi doonaan, villaduna ay meel marsan doonto, balse ay adag tahay in si fudud lagu meelmariyo marka la fiiriyo isjiidooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan halkaasi.
Dhinaca kale, mooshin culus ayaa horyaala guddoomiye Aadan Madoobe oo isagu markan u muuqda in uu ka warwareegsanayo in mooshinadaas uu ku horfuro kulamada baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan qabtay, sida wararkeena hore aad ku daawateen, mooshinno culus oo ka socda ama ka dhanka ah xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan. Mooshinada waxaa ugu waaweyn xilka qaadista Xamse iyo xukuumaddiisa, ama xilka qaadista Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Taas ayaana ah labada mooshin ee ugu waaweyn ee gacanta uu ku dhigay guddoomiye Aadan Madoobe, balse ay u muuqato in ay adag tahay in la horkeeno baarlamaanka. Inkastoo xukuumadda iyo Villa Soomaaliyaba ay isku dayeyso xalinta tabashooyinka baarlamaanka, haddana ma badna ayaa la leeyahay, sababtoo ah villadu ma haysato ajende cad oo ay ku xalinayso xildhibaanada mucaaradka ah marka la fiiriyo inay ka qaadatay kuwii ugu tayada xumaa oo wasiiro ay ka dhigatay, difaaca golahana ay ku adag tahay in ay si weyn uga shaqeeyaan. Aadan Madoobe ayaa hadda la filayaa in mid ka mid a mooshinada uu soo fasaxo, waxaana si weyn iskula jaanqaadaya inuu soo fasaxi doono mooshinka Xamse iyo xukuumaddiisa, maadaama eedeynta inta ugu badan loo jeediyo golaha wasiirada iyo Xamse, taasoo ku aadan in dalka iyo dalka Soomaaliyeed aysan u adeegi karin, wasiirada hadda joogaana ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa ee soo mara dalka. Waa sida inta badan ay ku doodaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinada horyaalla guddoomiye Aadan Madoobe haddii lasoo fasaxo, waxa ay la yaab iyo anfiriir ku noqon doontaa Villa Soomaaliya oo iyadu waday difaacii ugu dambeeyey si loo kala daadiyo xubnaha mucaaradka ah ee ku jira golaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonaan Xamse iyo golihiisa wasiirada oo hadda ku jira maalmihii xasaasiga ahaa iyo xilka qaadis. Xukuumadda Xamse uu hogaamiyo ayaa halis weyn ku jirta, waxay noqon doontaa sidii loo qaatay nidaamkii federaal kadib xukuumaddii labaad ee la kala diro dhammaanteed marka laga tixraacayo kala diridda oo micnaheedu tahay in baarlamaanka kalsoonida ay kala laabtaan, waxayna ka mid noqonayaan xukuumadihii ee dalkan soo maray ee la kala diray, sida tii Khayre, tii Saacid Shire iyo sidoo kale xukuumaddii Xiirane oo dhammaan baarlamaanka ay shaqadooda ka qabsadeen. Balse dhammaan xukuumadahaasi waxa ay qabanayeen shaqo adag marka loo fiiriyo xukuumadda Xamse oo eedeynta ugu culus loo jeedinayo ay tahay howlgab iyo sidoo kale in wasiiro shaqadooda aan aqoon ay inta badan ku fadhiyaan kuraastii ugu muhiimsanayd ee xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse dhowaan dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayuu xilal wasiir u magacaabay, inkastoo aan loogeyn saameynta xildhibaanadaas ee golaha iyo siday ugu hortegi karaan mooshinka culus ee laga wado Xamse. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.